Inaad maaragtay hamigaaga waxbarasho ilaa PhD inaad maaragtay suunka u xiratid, ilaa PhD inaad suunka u xiratid. Yani maaha in caqabada yar waa kaa hor imaanayaan, laakiin khasab haddaad maaragtay kaa go'an tahay waa gaaraysaa. Waxbarashadu marka dhammaad ma leh. Marka qof kasta oo maanta yani dareyska waa xirtay oo yani bachelorka koowaad waa qaadatay, laakiin yani se noqon yani xaflado badan oo saan kale farxaddaas kale waa inaad arkaa. Ta kale waxa weeye suuqaad galaysaan, suuqa shaqada kusoo dhawaanaysaan. Kow horta waxa weeye siyaasadda aan siinayo waxay tahay ardada meesha ka qalajibinaysa, sida guddoomiyuhu noo sheegay, waxa weeye dhammaantood waa waxaan yidhaahdo xoogooda waa health science, IT iyo maaragtay iyo businesska, kuliyadahaas. Marka loo fiisho waa maaragtay waxaa loo baahan yahay skills wax la yidhaahdo. Goobaha ganacsigu hal siyaasad baan siin, hal sir baan siinaya oo ah ardada aad iyo anfacas. Sirtaas waxa weeye goobaha shaqadu waxay doonaanba ha noqdeen, qofka waxay ku qaataan waa xirfadiisa oo dhisan, xirfadiisa oo dhisan. Arday kastoo markaad dharka iska dhigtid waxaa ku tashataa caqabadda ugu weyn oo kaa hor imaanaysa waxa weeye waa in xirfadaadu ay noqoto xirfad fuul ah. Caqabadda koowaad oo kaa hor imaanaysa, shaqo kastana kaa hor istaagaysa, waa middaas. Middaa horta la dagaala. Xirfadaadu waa inay noqotaa xirfad horumarsan, tayaysan, lagu qanco waa inay tahay. Midda labaad waxa weeye cilmi baa barateen. Cilmigaa barateen wuxuu u baahan yahay bulshada inaad ugu shaqaysaan. Ku fakar marka cilmiga aad baratay inaad bulshada ku anfacdid, inaad bulshada ku anfacdid. Markaad bulshada ku fakerid taas, yani aad bulshada ku caawisid, yani waxaan la yidhaahdo adigana maaragtay arrimahaaga waa maaragtay waa arrimo badan baa kugu fududaanaya. Marka hal abuur inaad la timaadaan, hal abuur shaqo inaad la timaadaan. Waxaa jira waxaan la yidhaahdo markaad jaamacadda dhammaysid inaad isdhahdid arday waxaa tahay, waxaan yidhahdo intaasna is soo waday, aan awood waxba meesha ku hayn, gurigaan fadhiisanayaa, waxaan yidhaahdo shaqaan sugayaa, shaqaan sugayaa, adeer iyo aabe iyo waxbaan ka daba wareegaya, shaqaan sugayaa. Taa ha ku tashan, taa ha ku tashan. Adigu waxaa isku tasho. Caafimaad baa bart soo maaha? Waa inaad intaa lugaysid goobaha caafimaadka tagtid, si volunteer u shaqaysaa, xirfadaada soo bandhigtaa. Markaas baa lagu qaadanayaa, aad isbandhigtid oo lagu arko. Baa maaragtay waxaan yidhaahdo IT baa baratay, yani waxaan yidhaahdo adduunka o dhani maanta waa ujeedaan waa digital weeye. Adduunka o dhani maanta waa digital. Waa in ayadana maaragtay waxaan yidhaahdo aad xirfad tayaysan oo IT markaad leedahay shaqaba waayi maysid. Marka ballanteennu waxa weeye kow aqoontiinna oo waxbarashada oo aad sii wadaan, xirfadiinna shaqo ama waxbarasho oo aad hormarisaan dhinac walba ay tahay, oo aad noqoto xirfadle yacni loo bogo oo lagu kalsoon yahay inaad noqotid goob kasta oo u tago. Markaas waxaan idin yani anada waxaan idin ballan qaadaya inaana shaqaba waayeen. Markaas yaa shaqo waayi maaysaa markaad tahay arday dhisan, xirfadiisu dhammaystiran tahay, aqoontiisu dhammaystiran tahay, yani waxaan yidhaahdo hal abuurna ku dirsatid, hal abuurna ku dirsatid, yani waxaan yidhaahdo dadaalka rabbi de mar kastana waxaan yidhaahdo aad tahay mid maaragtay waxaan yidhaahdo Ilaahay tala saaranaya oo maaragtay wixii dee waajibkii Ilaahay maaragtay waxaan yidhahdo kugu lahaana ka soo baxaya. Taas maaragtay markaad waddadaas madhid, yani waxaa ballanaya inaad yani waxaan yidhaahdo cilmiga aad baratay bulshada ku anfici doontid ama naftaada aad ku anfici doontid. Waqtigoo gaaban oraadiisa la gaaban waxaan kusoo gabagabeynayaa inahaasaan kusoo gabagabeynaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.